Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socda hay-adda nabadda iyo isdhexgalka bulshada ee dalka Yemen. Wafdigan ayaa madaxweynaha Somaliland ugu yimid sidii wanaagsaneed ee xukuumadda iyo shacabka Somaliland usoo dhoweeyeen qaxootigii dalka Yemen ee soo gaadhay Somaliland, waxayna madaxweynaha guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ugu magac dareen shahaadada nabadda iyo horumarka iyo iskaashiga dunida. Kulankan shahaadada lagu guddoonsiinay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku mehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire, safiirka Somaliland u jooga dalka Yemen Cali Maxamed Axmed, xogayaha gaarka ee madaxweynaha wafdiga ka socda hay-adda Almaxaba ee dalka Yemen. Markuu kulankaas si soo dhammaaday, waxaa warbixin kooban warbaahinta siiyey safiirka Somaliland u jooga dalka Yemen Ambasador Cali Maxamed Axmed. Wuxuu ka warramay sida wanaagsaneed uu madaxweynaha Somaliland u qaabilay wafdigan ka socda dalka Yemen, wuxuuna tilmaamay safiir Cali shahaadada ay guddoonsiiyeen madaxweynaha oo uga mahad celiyeen sidii wanaagsaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo dhoweysay barakacayaasha ka yimid dalka Yemen.
Waxay u yimaadeen halkan inay u mahadnaqaan madaxweynaha sidii wanaagsanayd ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ula dhaqantay dadka Yamaniinta ay nagu soo inoo yimid. Waxay siiyeen waxa la yidhaha dirac salaam wa maxaba ayay guddoonsiiyeen madaxweynaha. Kolkaa aad iyo aad bay ula dhacsan yihiin sidii fiicnayd aynu u qabanay dadkooda muddadii ay halkan joogeen, oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo aan dareemayn inay meel kale joogaan, inuu Sanca joogo, inuu Tacis joogo, inuu Cadan joogo, yacni dalkoodii dad dalkoodii yimi ayay taasay ugu yimaadeen madaxweynaha inuu mahadnaqaan, diracaana ay guddoonsiiyaan ah kalgaceelka iyo maxabada iyo horumarka shucuubta dhexdooda.
Geesta kale, guddoomiyaha hay-adda nabadda iyo horumarinta bulshada ee dalka Yemen oo wafdiga hogaaminayey ayaa isaguna uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland qaabilaadda iyo shahaadada ay guddoonsiiyeen. Sidoo kalena waxay aada ugu mahadnaqeen shacabka iyo xukuumadda, waxayna ka warrameen xidhiidhka dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Yemen. Guddoomiyaha hay-adda nabadda iyo horumarinta bulshada ee dalka Yemen ayaa sidoo kale uga mahadnaqay taageerada xukuumadda Somaliland siiso jaaliyadda Yemen, wuxuuna aada ugu ammaanay nabadda, jacaylka iyo isdhexgalka bulshada Somaliland ay u hayso dalka Yemen, waxayna tilmaameen inay sii xoojin doonaan xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Yemen.
فخامة الرئيس على حسن الضيافة وحسن التواضع الذي تلقينا من فخامته، ونشكر حكومة صومالي لاند وشعب صومالي لاند على الحفاوة والكرم الذي تلقيناه، وليس بجديد على شعب صومالي لاند هذا الشيء، وإنما تربطنا علاقات كبيرة جدا من السابق، علاقة الأخوة، علاقة الأشقاء، علاقة الأسرة الواحدة ما بيننا وبين صومالي لاند. ونشكر ما تقدمه الحكومة صومالي لاند للجالية اليمنية، ونحن مؤسسة المحبة والسلام الاجتماعية والتنموية قدمنا إلى جمهورية صومالي لاند بلد المحبة والسلام لتقديم درع المحبة والسلام لفخامة الرئيس حفظه الله على جهوده ومواقفه الإنسانية، وخاصة مع اليمنيين ومع الجالية اليمنية في صومالي لاند.